Mar kale soo dhawaada insha Allah YouTube-ka, subscribe ku dhufa channelka. Waxaan rabnaa inaan gaarno 30,000. Wax yaraa nooga dhiman, 5,000 camalaa nooga dhiman. So sanadka intuu dhamaanaa rabnaa inaan gaarno. Hargab yarna waa hayaa. Waxaan rabaa video inaan oga hadlo WordPress iyo inaad isticmaasho micnaha code caadi aad aa qortay. So waddada waxay soo weydiiyaan dhahayaan micnaha, niyahow, waxaan rabaa inaan website dhiso, ma waxaan ku dhisaa WordPress mise waxaan ku dhisaa HTML iyo CSS oo aniga aan samaystay? Marka taasna su-aashaas waxay ku imaaneysaa, micnaha waxay hoos imaaneysaa sababta u dhisaysid website-ka. Sababta u dhisaysid waa maxay? So website qaarkood waxaa laga yaabaa, inta badan dadka waxay u dhisayaan qof client u dhisaysa ama qof rabo website u dhisaysa. Marka hadday saas tahay, then badanaa WordPress aa fiican. So markii freelance noqoto ama aad dad u dhisaysa website, waana ka hadla hadda kahor marar badan micnaha habka loogu dhiso, sida ganacsigaas loo galo, web designka, waxyaalahaas waa ka hadalnay. Haddaa u dhisaysid dad website, waxaan dhihi lahaa markasta WordPress aa fiican, sababtoo ah iyo ama meelaha kale, systemyada kale oo la isticmaalo oo lagu dhiso websiteyadan ka hadlaya, sababtoo ah markii aad u dhiibto qofka website-ka, waxaa rabtaa in website-ka asaga wax ka bedesho qofkii. Laakiin haddii aa website-ka code ku qortay oodan u sameynin meel wax laga bedelo, markaas waxay noqonaysaa in qofkaas uu developer keensado oo markaas wax uga bedelaya ama adigana ku shaqaaleeyo oo ku dhaho markaas iga bedel wax. Marka badanaa marka aad ganacsigan ku jirto web designka, waxaa fiican dadka ina ayaga aad siisid fursad ay waxooda ku maamulan karaan. The more aa qofka siiso flexibility uu wixiis ku kala bedelan karo, uu ku hagaajisan karo, the more uu ku aaminayo qofkan oo kuu keenaya ganacsi kale, dad kale kuu sii sheegayo, ku dhaha ninkaas ama gabadhaas waa qof fiican oo ii sameeya website-kan, waxayna ii ogolaadeen inaan aniga hagaajisto, xataa waa barta ani saa u samaysto, waxaas oo dhan. So ganacsi badan ay kuu keenaysaa. The more honest tahay ood rabtid inaad qofka caawisid 100%, the more ay micnaha helaysa dad clients. Marka u dhisaysa marka dad badanaa waxaa fiican systemyada oo CMS-ka ama content management systemska inaad isticmaasho, ay ka mid tahay WordPress. Laakiin haddii haddaad dhisanayso website gooni ah oo long termna aad ka fikirayso waqti dheer inuu website-kan oo joogo live ahaado, waxaa ku fiican inaad adiga hoos ka soo dhisto. Waxyaalo badanaa jiro oo WordPress ay leedahay. Waxaa jiro pluginska. Saa taqaanaan, WordPress waxay leedahay plugins. Markaa website dhisaysid, waxyaalo badan oo waxaa u baahnaanaysaa plugins. So haddaa u baahato functionality gooni ah, sida camal haddii lagu soo dirayo email, haddii qof form buuxinayo, haddii waxyaalo kale oo websitekaada ku jiraan, WordPress waxay leedahay plugins oo sida apps camal waaye. So pluginskaas marka waxaad xoogga saaraysaa adiga, waxaa fiirinaysaa pluginskaas dhibaatadii kuu keeni karaan, right? So dhibka jiro waxaa waye badanaa markay noqoto WordPresska, websiteda WordPresska, waxaa qofku markii uu isticmaalo waqti dheer oo aad ka tagto website-kii ood iska dhaafto website-kii oo asaga iswado, oo aad bixiso hostingkii wixii, laakiin sanadii uu iska joogo keligiis, pluginska qaarkood expiry noqonaan, qaarkood version cusub aa la soo saaraa, qaarkood hadda WordPress marka waxay soo saareen hab oo automatically isku cusboonaysiinayaan pluginska. Laakiin waxaa laga yaaba mar qaarkood inayna shaqeyna dhici karto. Waxaa laga yaabaa in khilaaf ka dhaco systemka WordPress ay cusboonaysiiyeen, oo WordPress markasta waxay soo saareen version cusub, iyo pluginka aa kugu jiray meesha inuu khilaaf ka dhaca, laga yaaba websitekaada down yahay, adigana aadan soo booqanin dhowr bilood, intaasoo dadna ay soo booqdeen oo laakiin ay khasaare ah ku gashay. So waxaan dhihi lahaa marka haddii aad shaqa haddaad fududaysanaysid, WordPress waa okay, laakiin long termka haddaad rabtid oo waqti dheer inuu websiteka joogo, waxaa ku fiican inaad adiga hoos ka soo dhisataa ron. Taas waxay micnaha kaa anfacaysaa hoos markaa ka soo dhisato in horta marka hore hackinga uu yaraado. So hackinga badanaa dhibka wuxuu ka imaadaa WordPress qof kastaa yaqaano. So maanta haddii aad WordPress codekiisa aad soo download garaysato ood computerka ku shubato, waa arki kartaa codekii oo codeka loogu talagalay in lagu dhiso website-kii. So qofka kale hackerkan wuu garanaya codekaas, laakiin WordPress waxyaalo waxay geliyeen ammaan ah oo fara badan ay geliyeen, laakiin qof oo hacker oo khatar leh wuu ka dhex bixi karaa. Oo meelo waxaa jiro marar qaarkood versionadii hore oo WordPress haddaa haysatid oo la soo dhaafay, meelo waxaa jiro, waxyaalo waxaa jiro vulnerabilities ay leeyihiin waxyaalahaas. So waxaa la marka adiga haddii websiteka waqti dheer joogayo in aad ka duwato. For example, annaga camal Somali Programmers wuxuu leeyahay WordPress ku dhisan yahay, laakiin goalkanaga waxaa waaya inaan ka dhaqaaqno WordPress oon hoos ka soo dhisno websiteka o dhan, si aan Casharadii wixii meesha ugu jiraan waqti dheer ugu jiraan, aan oga welwelin arrimahan ammaanka oo WordPress waxyaalihii keento waxyaalahaas. So WordPress marka waxay leedahay waxyaala negative ay leedahay, waxyaala positive ay leedahay. Positivekeeda waxaa ka mid ah si dhaqso ah website ku dhisi kartaa. Dadka kalena way isticmaali karaan oo qof oo client oonan aqoonin sida coding waxa soo sameyn uu isticmaali karaa. So saasaa loo doortaa. Markaad dooranaysid, aniga si ahaan markaan dooranayo waxaan ku doortaa website-kan waqti dheer maan dan ka leeyahay oo dan weyn oo waqti dheer iga gelis maa jiro. Haa, markaas waxaa ii roon inaan aniga hoos kasoo dhisto. Website-kan ma qof client u dhisayaa oo rabo website oonan asaga garanayn micnaha WordPress waxay tahay, waxaas waxbana kama gelin, ayaga waxay rabaan bise website bise. Then wixii ku fudaa markaad isticmaalaysa, haddii aad Wix aad ku dhisi kartid website, haddii aad ku dhisi kartid Squarespace ama WordPress, waxa CM content management oo dhan haddaa ku dhisi kartid, midkii adiga ku fudaa ku dhisaysaa. So taasaa marka la fiiriyaa markii aad ku dhisaysid WordPress. So intaasaan kula talin lahaa insha Allah. Casharo WordPress hore waa ka sameynay. So dad qaarkood waxay i weydiiyaan casharo React waa noo sameysay, casharo oo WordPress waa noo sameysay. Already waan sameynay. So haddaa rabtid casharo React waxay ku jiraan channelka ku jiraan, playlistigaa tegaysa waa arkaysaa. Somaliprogrammers.com na waa ka heleysaa casharada WordPresska, sidoo kale casharada PHP aan soo gelinay, Python casharaa ku jiro, waxyaala carad badan ku jiro, HTML, CSS, Flexbox, casharada aad u badan yihiin. Kuwo kaloo badan oo soo wadnaa. Hadda waxaan ka shaqeynaynaa cashar project weyn oo Laravel aan ku dhiseyno oo PHP ah. So insha Allah subscribe ku dhuf channelka saadan u miss garaynin casharadaas. Kheyr aan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.